Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbixin lagu soo bandhigay ahmiyadda heshiiskii Somaliland ay la gashay Itoobiya uu lahaa xasiloonida gobolka iyo dalalka ilaa hadda ka soo horjeeda. Sidoo kale intuu warku socday waxaynu ku eegaynaa warbixin loo gudbiyey Qaramada Midoobay, taasi oo muujinaysa inuu xoogaystay xidhiirka Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.
Warbixin ay baahisay warbaahinta Mail Guardian ayaa lagaga warramay ahmiyadda uu heshiiska badda iyo aqoonsiga ee Somaliland ay la gashay Itoobiya u lahaa Geeska Afrika, oo ay ka taagan yihiin xaalado siyaasadeed iyo colaado qallafsan oo taariikh ku salaysan. Warbixintan ayaa lagu sheegay in aqoonsi Itoobiya ay siiso Somaliland iyadoo raacaysa heshiiskii labada dowladood dhex maray horraantii sanadkii dhammaaday ee 2024 ay noqon lahayd dhacdada ugu weyn ee ka dhacda Geeska Afrika, iminkana ay jirto rajo ah in heshiiskaasi hirgalo. Warbixintan oo sidoo kale lagaga hadlay sida Jabuuti iyo Soomaaliya uga soo horjeedaan heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ayaa lagu bilaabay sidan: 1991-kii oo uu dhammaaday dagaalkii qabooba, waxaa dhacay laba dhacdo oo waaweyn oo la isku dayey in dib loo habeeyo Geeska Afrika. Dhacdooyinkaasi waxaa astaan ay u yihiin laba jawaabood oo iska soo horjeeda oo ku saabsan sida loo maamulayo gobolka. Waxaan dhacdooyinkaa ka barannay waa in aan u baahannahay jawaab saddexaad. 24-kii Mey 1991-kii ciidamada Eritrea waxay qabsadeen caasimadda Asmara, guushaasi oo si hufan u soo afjartay dagaaladii xorriyadda iyo ka go'itaankii Itoobiya ee tobanaanka sanno socday. Tani waxay ahayd kiiskii ugu horreeyay ee noocan oo kale ah oo ka dhaca Afrika gumaysigii kadib. Markii ay Eritrea go'day, Itoobiya waxa ay noqotay dalka ugu weyn adduunka ee aan bad lahayn. 6 maalmood uun ka hor, 18-kii Mey 1991-kii, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee la unkay 1960-kii waxaa dib xorriyaddoodii ka luntay la soo noqday Somaliland oo Ingiriisku hore u gumaysan jiray, ayna ku dhawaaqday inay madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya oo Talyaanigu gumaysan jiray. Eritrea waxa ay ka go'day midowgii Itoobiya, kaasi oo lagu soo rogay 1962-kii, laakiin Somaliland waxa ay ka baxday Soomaali weyn oo ay markii horeba raalli ka ahayd. Dowladda Itoobiya ayaa ugu dambayntii fududaysay in beesha caalamka ay Eritrea u aqoonsato dal madax bannaan. 34 sanno kadib, madax bannaanida Somaliland waxay weli baadi goob ugu jirtaa sidii ay aqoonsi caalamiya u heli lahayd, iyada oo ay si weyn uga soo horjeedaan Soomaaliya. Dabadeed, si lama filaan ah, Itoobiya ayaa heshiis isafgarad ah la gashay Somaliland. Waxay soo jeedisay 1-dii Janawari 2024 inay Somaliland siinaysa aqoonsi diblomaasiyadeed oo ay ku bedelanayso gelitaanka badda Somaliland. Haddii heshiiskan uu u qabsoomo sidii qorshuhu ahaa, waxay noqonaysaa dhacdadii caalamiga ahayd ee ugu saamaynta badnayd Geeska Afrika muddo tobannaan sanno ah. Rajadu waxay ahayd in aqoonsiga Itoobiya uu dhabbada u xaadho ficilo la mid ah oo ay qaadaan dowlado kale, taasi oo akhirkii horseedaysa dhalashada dowlad ku cusub adduunka oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba markay noqoto Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee dhalatay 1960-kii, laakiin Soomaaliya oo uu Talyaanigu gumaystay waxa ay isku dayday inay diiddo xuduudihii gumaystaha reer Yurub. Laakiin 1962-kii ku darsankii Eritrea Itoobiya waxa ay ku beddeshay xuduudihii gumaystaha reer Yurub oo ay ku beddeshay dhulballaarsi boqortooyo Waddani ah. Xiisadda siyaasadeed ayaa weli sii socota si ay u qeexdo Geeska Afrika. Marka yaan laynaga indhatirin caqligalkii gumaysiga kadib. Xataa haddii Itoobiya iyo Somaliland ay u fulin lahaayeen heshiiskiisa afgaradka ahaa sidii qorshuhu ahaa, iyadoo aanay jirin wax dhib ah Oo ka soo baxay xaalkooda waxa uu ka gaabsan lahaa wax ka qabashada mushkiladda Geeska Afrika oo muuqata mid aan waxba laga qaban karin. Laakiin waa maxay sababta uu gobolku u xasiloon yahay marka hore? Maxaase laga qaban karaa muddada dheer? Dhammaan dhinacyadu waxa ay danaynayaan barwaaqada uu ka dhalin lahaa gobolka xasilooni ee Somaliland. Hase yeeshee, caqabadda sida marar badan dhacda waxay ku saabsan tahay taariikhda, laakiin tani ma aha aasaaska xasilooni darrada siyaasadeed ee ka jirta Geeska Afrika. Laakiin waxaa gobolka ka hirgalay gumaysigii kadib waa Soomaaliya iyo Jabuuti oo ah dalal dowlad raadis ah, ayaa lagu soo koobay warbixintan oo bahda Arabsiyo News soo turjumeen. Somaliland iyo Etoobiya ayaa horaantii bishii January ee sanadka 2024-kii wadagalay heshiis dhigaya in Etoobiya aqoonsato madax bannaanida Somaliland, taa beddelkeedana Etoobiya ay saldhig ciidan ka samaysato badda Somaliland. Laakiin heshiiskaasi ayaa gobolka ka abuuray xiisad siyaasadeed oo saamaysay gobolka iyo caalamka kaleba. Warbixin cusub oo ay soo saareen kooxda khubradda caalamiga ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Yemen ayaa shaaciyey in uu weli socdo xidhiidh iskaashi oo qarsoon oo u dhexeeya kooxaha Xuutiyiinta iyo Alqaacida iyo Al-Shabaab. Sida ku xusan warbixinta oo loo gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, khubaradu waxa ay sheegeen in hogaamiyeyaal ka tirsan dhinacyadani ay si joogto ah isu weydaarsadaan xog, islamarkaana ay iska kaashadaan howlaha sirdoonka iyo dhaqdhaqaaqyada militari. Warbixintan ayaa intaasi ku dartay in laba xubnood oo ka tirsan Alqaacida ay si toos ah ula shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo sirdoonka Xuutiyiinta, taasoo keentay in labada dhinac ay ka helaan faa'iidooyin istaraatiiji ah iyo dhaqaale, sida ay sheegeen ilo sirdoon iyo kuwo rasmi ah. Iskaashigaasi wuxuu muhiimad gaar ah siinayaa tababarka dagaalyahanada, bixinta daryeelka caafimaadka iyo wadaagga agabka dagaalka ee lagu sameeyo meelaha ay Xuutiyiintu maamulaan. Warbixintu sidoo kale waxa ay ku eedeysay Xuutiyiinta inay noqdaan il muhiim ah oo maalgelin u ah ganacsiyada sharci darrada ah, gaar ahaan ka ganacsiga iyo tahriibinta hubka iyo badeecooyinka mamnuuca ah, taas oo ay la wadaagaan Alqaacida, Al-Shabaab iyo shabakado kale oo tahriibin ah. Dhanka kale, kooxda khubaradu waxay xuseen in xidhiirka Xuutiyiinta iyo ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya uu si weyn u ballaadhanayo. Waxaa la sheegay in Xuutiyiinta ay u soo direen Soomaaliya injineero iyo farsamo yaqaano si ay uga tababaraan xubno ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab samaynta bambooyinka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsado weerarada. Isla warbixintan ayaa sheegtay in ku dhowaad 400 oo dhalinyaro Soomaaliya loo qaaday Yemen si ay halkaasi ugu soo tabartaan dhinacyada militariga iyo fikir diimeed. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan. Warkan warkaxiga kulmi doono waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.